Habsameel oo qurux badan ayuu u socdaa. Marka bal maanta ajendayaasha laga hadli doono.
Waa mahadsantihiin bahda Danan. Maalinta afraad ee shirka, ajendaha shirka waxaa waaye dib heshiisiin, samaynta xalinta guddiga xalinta khilaafaadka oo qayb muhiim ka ah dib heshiisiinta. Maanta shirku labadaas arrimood uu xoogga saaraya, sababtoo ah dad heshiis ah ayaa maamul wax wada dhista. Marka waxaan rabnaa maanta in la iscalool xaarto, la isturxaan bixiyo, beeluhu ay ka heshiiyaan tabashooyinka siyaasiga ah iyo ijtimaaciga ee dhexdooda yaalla, si uu u hirgalo maamulka ay rajaynayaan in ay dhistaan. Dabcan dib u heshiisiinta wax walba lama hal maalin laguma xallin karo, laba maalin laguma xallin karo. Dib u heshiisiintana waxaan u kala qaadnay laba shay. Waxaan u kala qaadnay dib u heshiisiin siyaasi ah iyo mid jinaa'i ah, ama dadku ay dhul iyo xoole iyo dad kala tabanayaan. Taa waxaan u dhiganaynaa maamulka kadib oo wasaaradda cadaaladda iyo waxaa xallin doona beelaha, laakiin hadda mid aan xoogga saarayna maanta waa midda siyaasiga ijtimaaciga ah. Marka waxaan rajaynayaa annagoo kaalmaysanayna guddiga xalinta khilaafaadka iyo xigmadda dadka meesha isugu yimid in aan maanta aan ajendaha shirka uu noqdo oo aan soo gabagabayno, hadday ugu dambaysana ilaa iyo berri ay nagu qaadato dib u heshiisiinta beelaha dhexdooda iyo tabashooyinka siyaasiga.
Waayahay, wax caqabadaha may idinku yimaadeen intaad arrintan wadeen, fahamka ay ka haystaan dadka kala duwan ee gobollada ka kala yimid iyo siday usoo dhaweeyeen iyo siday ugu qanacsan yihiin?
Ha, caqabado oo hadda mabda ahaan ama aragtida guud ee shirka ah ma jirto. Waxaa jiri kara laakiin caqabado yaryar oo farsamo, wax qaybsiga, wax kala tabashada, sida wax loo qaybinayo, sida wax loo hagaajinayo, farsamooyinkaas oo kale caqabado way naga soo food saareen, laakiin inta badan ayadana waa xalinay. Waxaan rajeynayaa inta dambena inay noo dhammaystirmi doonto.
Way maamulkaad dhisaysaan marka beelaha halkan ku wada shiraya dhammaantood ay iska wada arki doonaan, saasuu hadalkaad u egyahay?
Dabcan, sababtoo ah haddii beeshu aysan saami lahayn ama aysan deegaan ahayn, maba la marti qaadeen. Sidaas darteed waxaan rajeynayaa beelaha halkan saddexda gobol aan sheegayn inaan maamulku dhisno in ay iska wada arki doonaan.
Su-aasheeda ugu dambeysa, dad badan oo waxaa jira dibadda ku sugan, gobollada dalka jooga, oo shirkan ahmiyad gaar uu u leeyahay, fariinta u daraysi iyo natiijada idinka sugayaan?
Waxaan u diraynaa cid walba oo gobolkan ka soo jeeda, waxaan leenahay soo dhowaada. Waxaa idinka leedihiin waayo, wax la idiin dhisay ma ahan wax UNDP, UN, federal, beel caalami ay dabada ka riixaysa ma ahan. Waa wax dadka ka imaaday. Waxaasna waa waxyaalaha noo waari kara. Dabcan horumar aan grassrootka ka bilaabaninna ma jiri karo, hadduu noqdo mid maamul iyo mid horumarineedba. Sidaas darteed waxaan leeyahay kusoo dhowaada, dib usoo laabta, ka qayb qaata, maxaa la dhihi jiray, dhismaha maamulkan dhan walba haddii ay noqoto.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.